Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan daawadayaal, halkan waa telefishinka Soomaali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkani waa war degdega. Waxaanu ku eegi doonaa war hadda iyo muuqaalo naxdin iyo argagax leh oo uu sii daayey telefishin laga leeyahay dalkaasi Israa'iil oo lagu magacaabo Israa'iil Channel 12. Waxa uu sii daayey muuqaaladaas naxdinta iyo argagax leh iyaga oo ciidamo ka tirsan Israa'iil ay faraxumaynayaan maxaabiis reer Falastiiniina. Maxaabiistan ayaa sida muuqaalada dabcan idiinma soo wada gudbin karo oo halkan kama wada arki kartaan, laakiin qofkii rabaa waxa uu ka arki karaa Israel Channel 12 ayaa laga sii daayey. Telefishinno kale oo fara badanna waa ay kasii qaateen oo hadda iyo wixii ka dambeeya viral ayay ku noqon doonaan, meel kastana waad ka arki kartaan. Maxaabiistan reer Falastiin ayaa qaybo ka mida la faraxumaynaya. Laguma wada tusayo muuqaalka dabcan sida uu telefishinkuba au baahiyey, laakiin qofkii rabaa, sidaan sheegnay, halkaa uu arki karaa. Waxaana uu ku tusayaa ama muuqaalku waxa uu ku tacalluqaa iyadoo qaybo ka mida shan qof ayaa lagu sheegay oo ciidamada Israa'iiliyiinta waxa ay samaynayaan marba mid ayay kaxaysanayaan maxaabiistii xidhnayd, iyaga oo ay indhaha ay ka xidheen ayaa ay kolba mid la baxayaan meel qarsoon oo derbi ama dhisme dhisan ayaa ay kolba gadaal la galayaan. Halkaas waxa ay sheegeen in farax xumayni ay ka dhacayso, laakiin muuqaalka oo wada dhammaystiran iyo hawshu sida u dhacayso guud ahaanba laguma tusi karo. Laakiin sida uu telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee Channel 12 News au sheegay, ee halkaasi waxaa ka dhacaysay faraxumayn aad iyo aad looga argagaxo. Sidoo kale waxa aanan ka gaabsan oo iyaguna ka hadlay Israeli Rights Group, koox la yidhaahdo oo u dooda xuquuqda aadanaha oo lagu magacaabo Bethlehem, ayaa iyagu sheegay tan iyo markii Oktoobar 7deedii dagaalka gulufka colaadeed ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas in ugu yaraan 55 maxabuus oo Falastiiniina oo laga soo qaqabtay Gaza iyo West Banka iyo ereyadaas oo dhan waraysiyo kala duwan oo ay ka qaadeen lagu ogaaday in lagu faraxumeeyey, isla markaana qaybo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiintu ay faraxumayn ay ku sameeyeen maxaabiista Xamaas. Arrintan durba waxaa ka hadlay Maraykanka ayaa ka hadlay oo sheegay, afhayeen u hadlay dalka Maraykanka waxa uu sheegay in aanan loo dulqaadan karin in ciidamada Israa'iiliyiintu ay maxaabiis shuruucda caalamiga hoos imaanaya oo maxbuus in aan la taabto ama la faraxumeeyo aanu shuruucda caalamiga aanay dhigayn, in dowladda Maraykanku ay ka codsanayso dowladda Israa'iil in ay arrinkaasi baadhitaano ay ku sameeyaan, ka lagu helanaa ama askariga lagu helanaa in sharciga la horkeeni karo.
There ought to be zero tolerance for sexual abuse, rape of any detainee, period. That's a fundamental, it's a fundamental belief of the United States. And if there are detainees who have been abused, if they are detainees who have been sexually assaulted or raped, the government of Israel and the IDF need to fully investigate those actions and hold anyone responsible accountable to the full extent of the law.
Sidoo kale ciidamada militariga Israa'iiliyiintu kadib markii muuqaalkan isla channel Israa'iili ama Yahuudi ay sii daayeen ayaa isla ciidamada Yuhuuddu ay ka hadleen, waxaana ay sheegeen in dadka lagu tuhmayo ama ciidamada ka tirsan Israa'iiliyiinta kuwa lagu helo in iyagana sidoo kale sharciga la hor keeni doono, isla markaana waxa uu sharcigu ka qabo lagu xakumi doono. Waa arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan, runtii argagaxna leh. Anoon guud ahaanba muuqaalka halkan aanan ka sii wada dayn karin sababo jira awgood, waxaan jeclahay qaybo ka mid a bal marka hore inaad ila daawataan.
חמאס שוכבים על הרצפה כפותים, עיניהם מכוסות. הנה כאן קבוצה של חיילי המילואים מכוח 100, יחידה המשמשת לאבטחת המתקן. הם לוקחים את המחבל, משמשת לאבטחת המתקן. הם לוקחים את המחבל.
הנה הם כאן בפינת המתקן.
Waa hagaag. Dhanka kale iyo haddaynu eegno dalkan Ingiriiska, cabsidii iyo welwelkii weynaa ee ka taagnaa banaanbaxayaasha xagjirka ee maalmihii u dambeysay ruxay dalkan Ingiriiska, kadib sidii aynu ka warqabnay saddexdii gabdhood ee yaryaraa ee lagu dilay magaalo u dhow Liverpool oo Southport la yidhaahdo, ayaa hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid soo degaysa. Shalay ilaa iyo gelinkii dambe cabsi weyn ayaa guud ahaanba laga qabay magaalooyinka waaweyn ee dalkan Ingiriiska oo ay London ay ka mid tahay. Boolis fara badan oo ilaa iyo 6000 oo boolis gaadhaya ayaa lagu daadiyey magaalooyinka waaweyn si ay uga hortagaan haddii iska horimaad aw dhaco. Hase yeeshee maanta war farxad leh ayaan idiin hayaa. Dalka Ingiriisku, sidaynu sheegnay, waa dal runtii aad iyo aad u wanaagsan kuna habboon in lagu noolaado. Waa dal xilliyada Ramadaanta marka ay tahay aad is odhanayso, ma dal muslimaad joogtaa mise dal aan muslim ahayn ayaad joogtaa? Maanta guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Ingiriiska waa laysku soo baxay. Issoo baxyo kale ayaa ka dhacay oo lagu diidan yahay loogana soo horjeedo nimankii far right-ka ahaa ama garabka midig ahaa, isla markaana target garaysanayay meelaha ay dadka qaxootigu ay degan yihiin iyo guud ahaanba dadka aanan Britishka ama whiteka aanan ahayn. Isoobax khayru caadi ayaa ka dhacay dalkan Ingiriiska iyo magaalooyinka waaweyn intaba.
It was a picture repeated across the country. Walthamstow in London saw vast crowds, gathered as in Bristol to oppose the far right, while there were colourful scenes in West London.
Refugees are welcome here! Refugees are welcome here!
In Sheffield, police had prepared for trouble, but none came. In Croydon, although there were a few arrests, things were generally peaceful, while a march between two mosques in Accrington was greeted by people drinking at the pub.
Waxaa la tusiyey cunsurinimo iyo raasistinimo in aanay raad ku lahayn dalkan Ingiriiska, in unity iyo midnimo ay qabaan guud ahaanba mujtamaca ku nooli dalkan UK iyo guud ahaanba United Kingdom ayaa maanta dhacday. Waxaa isu soo baxay ururadii bulshada, waxaa isu soo baxay qaybihii kala duwanaa ee communitiyada kala duwan ee ku nool dalkan Ingiriiska. Taa waxaa kasii daraa ardaydii jaamacadaha iyo iskuullada ayaa sidoo kale iyaguna isku soo baxay. Looma kala harin guud ahaanba, waxaana la tusiyey midnimada iyo wadajirka oo ku baaqay ra'iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska in aanan loo dulqaadan karin wax kasta oo carqalad ku keeni kara amniga dalkan Ingiriiska. Intaas ayaa kusoo koobaya barnaamijka. Intaan mid la mida ku kulmi doonana, dhammaantayo waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.